Wadayaal, waxaa hadalhay weyni ay ka dhalatay shirkii ka soconayay magaalada Davos ee dalka Switzerland ee dhaqaalaha adduunka, oo ay ka qayb galeen wafdi ka socda Somaliland oo tegay magaaladaasi, oo uu hogaaminayay Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo la kulmay siyaasiyiin, hogaamiyaal dalal iyo sidoo kale qaar ka mid a tijaarta adduunyada ugu dhaqaalaha badan leh. Waxaana qodobadaasi iyo siyaabaha Somaliland faa'iidada ay ugu leeyihiin iyo goobta Somaliland ay ku taalaba falanqeyn doona Professor Aadan Ismaaciil Xasan oo ku takhasusay dhaqaalaha. Wahagaag, waxaad nooga warantaa bal shirkaasi sida Somaliland ay uga faa'iideysan karayso dhanka maalgashiga iyo siyaasadaba.
Waad mahadsantahay, Maxamed, adiga iyo bahda SAAB TV. Madaxweynuhu shirkan uu ka qayb galay waxa weeye shir sanadla oo la yidhaahdo World Economic Forum, madasha caalamka ee dhaqaalaha, taasoo sanadla ah. Madaxweynuhu wuxuu helay fursad aan hore loo heli jirin, fursadaasoo ah shirkan dadka isugu yimaadaa waa siyaasiyiin ama madax caalamka, ganacsato waaweyn oo caalamka, dadka dhaqaajiya ama riixa siyaasadda caalamka ee jiheeyayaasha ah oo iyaguna ama influencerska, global economic influencerska loo yaqaano. Madaxweynuhu fursaddaa uu helay si xoog uga faa'iidaystay. Kow, wuxuu dhex galay madaxdii oo uu bartay, ay wada hadleen. Waxaa ka mid ahaa dadka saynu ognay ay madaxweynaha wada casheeyeen inta ay golaha doceedyada isku arkeen ee aynaan ogeyn marka laga saaro intii aynu aragnay. Waxaa ka mida madaxweynaha Israa'iil Isaac Herzog, waxaa ka mida Trump wiilka u dhalay oo isaguna ganacsade weyna, dhaqaalaha Maraykankana runtii dadka riixa ah. Waxaa kale oo iyana ka mida Miriam Adelson, gabadha la yiraahdo, oo iyaduna maalgashade weyn ah caalamka oo investor weyna. Waxaa kaloo ka mida Evangelos Marinakis ninka la yidhaahee maraakiibta iyo ganacsiga weyn maritimeka ku jira. Madaxweynuhu helay wuxuu sameeyey panel discussion baa loo sameeyey oo weliba cidii moderate gareynaysay oo su-aale la weydiinayey. Dulucda ugu weyn ee uu madaxweynuhu halkaa ku kasbadayna waxay ahayd, marka laga saaro la kulanka dadka, inuu soo bandhigay Somaliland muhiimadda ay u leedahay mandaqadda, Somaliland inay u bisishahay in la maalgashado, Somaliland inay diyaar u tahay inay soo dhoweyso ciddii maalgashanaysa ee dalkeeda imanaysa ee dalkeeda ka qayb qaadanaysa horumarka dhaqaalaha. Marka runtii fursad dahabi ayay ahayd, si weynna wuu uga faa'iideeyey madaxweynuhu.
Bal dhinacyada technologyga, beeraha iyo xoolaha, seebay Somaliland u iibgeyn karaysaa?
Maxamedo, Somaliland waxay leedahay waxa la yidhaahdo waaxaha dhaqaalaha ugu mudan ama priority sectorska waxa la yidhaahdo. Waxaa ugu horeeya kuwa xoolaha oo ah dhaqaalaheena ama dakhliga dalkeena, GDP-ga 33% baa lagu qiyaasaa inuu ka soo baxo xoolaha nool. 70% in ku dhowna waxaa lagu qiyaasaa 70, 68 meelahaasa lagu qiyaasaa waa meelaha laga shaqeeyo, sababtoo ah xoolaha waa la iibiyaa, waa la raacaa, waa la caanahooda la iibgeeya, subagooda la iibgeeya, hilibkooda la iibgeeya gudaha iyo dabadaba. Marka dee ilaa gaarigii lagu qaadayay, ilaa kii dilaalka ahaa, ilaa kii raacayay, ilaa kii iibinay, mid walba dhaqaalaha marka wax weyn bay ka tahay, waxda ugu mudan weeye. Waxaa soo raacay waxa weeye beeraha oonu u baahanay, kalluunka ka mida. Dhulkeenu beeraha wax badan baa laga beeri karaa. Ilaa 7% ayaa lagu qiyaasaa dhulka waxaa loo yaqaano arable land ama dhulka la beeri karo Somaliland. Ilaa 3% baa ah dhulka irrigatedka ah ama la beeri karo xagga waraabka. Qaarna waa roobka qaar sugo oo beer roobaad weeye, qaarna waa qaar la beeri karo, lagu beeri karo biyo joogto ah, sida ama ceel ha loo qodo ama dooxa ku yaaleen ama haddii midka leeyahay dhaam ha loo qodo, waa kuwa caynkaas. Marka waa la beeri karaa Somaliland, dhulkeena xoog baa loo beeri karaa. Israa'iilna horey ugu martay xagga beeraha, wadamada ugu horumarka weyn caalamka weeye. Weliba waxaan la yidhaahdo arid land agriculture, dhulka oomanaha ah Beeraha ka baxa Israel waa meelaha ugu horeeya, oo xataa waxay sameeyaan in ay beereen saraacado u adkaysta abaarta, oo runtii muhiima, ma garanaysa, inay ay dee cilmiga iyagu ku sameeyeen beeraha. Marka waxaa kaloo ka mid a biyaha oo la soo baxaan, oo dhulkaa saxara ay ku nool yihiin ay kala soo baxaan. Qeybo ka mid a dhulkooda waa saxaro. Waxaa kaloo ka mid a iyadana dee macaadinta iyo waxaan miningka iyo mineralska la yidhaahdo, oo iyadana ay dalka ka soo saari karaan. Tamarta iyana ka mida. Somaliland runtii waxay u dihin tahay in ay waxyaalo badan oo caalamku u baahan yahay ay diyaar u tahay in laga maalgeliyo oo ay dalkeena horumariyaan.
Bal waxaad ka warantaa maalgashadayaashaasi siyaabaha ay ugu soo dhiiran karaan Somaliland, maadaama loo bandhigay khayraadka Somaliland oo madaxweynuhuna fursadihii uu helay uu ka faa'iideeyey.
Somaliland waxay usoo dhiiran karaan. Somaliland waa dal nabada, siduu madaxweynuhuba sheegay, waa dal nabada, waa dal dimuqraadiya, waa dal shuruuc leh, inkastoo shuruucdu u baahan tahay in lasii hagaajiyo oo la hufo, oo shuruucda maalgashiga oo kale khaasatan waxaa loo baahan yahay in dib loo eego. Waxaa kaloo loo baahan yahay shuruucda waxaa lagu soo saarayo, sida kheyraadka dhulka ku jiro kale, ama gaas ha noqoto ama shidaal ha noqoto ama macaadinta kale ha noqoto. Macaadin badan oo dalkeena ku duugan oo u baahan in lasoo saaro, qaarkoodna aynu helaba de ay ka mid tahay dahabka uu ka mid yahay, oo u baahan in lasoo saaro, dee shuruuc baa loo baahan yahay, sababtoo ah imika waxaa lagu soo saaraa waa iska hab dee habqana oo weliba reernimo ah. Dee taana loo baahnay dowladdu wayna mas-uul ka noqoto, dadkana garantii loo sameeyo, loo qaado, oo dadka ballanqaad loo sameeyo kheyraadka soo baxaya ee lasoo saaray ay dee dadka deegaankaa degani wax ku leeyihiin, laakiin sharcigu uu dowladda siiyo iyadu inay maamusho oo soo saarka iyo haddii midkale shaqaaleynta iyo mid walba ay dowladdu maamusho. Waa arrimaha loo baahanyay. Haddii aynu ogno xagga maalgashiga, mandaqadan aynu ku naalaa waa mandaqad dhexdhexaada, waa mandaqad Yurubna aan ka fogeyn, Asiana aan ka fogeyn, Afrikana ku taala. Waa mandaqad marinku uu yahay marin muhiima. Marinkan aynu ku naalo ee ah Gulf of Aden waa marin muhiima caalamka marka laga hadlayo xagga maritimeka iyo isu socodka ganacsiga badda. Waxaa lagu qiyaasaa 12% ganacsiga adduunkao dhame inuu baddeenaa maro. Waxaa lagu qiyaasaa 30% shidaalka adduunkao dhame inuu maro baddeenna. Waxaa lagu qiyaasaa 8% gaasta adduunku inay marto baddeenna. Marka muhiimadda ay leedahay waa muhiimadda adduunku indhaa ugu hayo ee loo soo eegayo. Waxaa kaloo soo raaca iyada oo xasarado badan oo mandaqada ka taagan inagu aynu ka badbaadno oo ka nabadgallay. Marka in halkan ay noqoto meel laga korjoogeeyo ama laga ilaaliyo xasiloonida mandaqada iyo badda iyo marinkaa weyne muhiimka ayaa iyaduna sababta ah in ay dad badani soo eegayaan dalkeena inuu noqdo ama ay saldhig ku yeeshaan ama ay saaxiibina la noqdaan, si aynu u wada shaqeyno, uga wada shaqeyno badbaadada marinka ganacsiga maraya ee caalamka oo cid walba u dana.
Waa hagaag. Professor Aadan, maxaa goobta istaraatiijiga ee Somaliland ay ku taalo Gacanka Cadmeed ay u jari karaysaa mustaqbalka fog?
Waxay inoo jari karaysaa arrimaha aan soo sheegay oo wada muhiima ayaa sababaya in ay inoo jarto in aynu saaxiibo yeelano caalamka, wadamada awoodda ku leh aynu saaxiib ku yeelano, in ay wadamadaasi xidhiidh bilateral oo laba darafla ah aynu yeelano, dalkeena ay soo degaan, shirkadahooda ay soo degaan. Berberi waxa weeye meesha ugu mudan regionkana, aba kama mida meelaha ugu mudan regionka. Marka Berbero kale in lasoo dego, Berbero waxay leedahay free zone, wadamadu inay yimaadaan Berbera oo soo degaan, ama ganacsiyadu ay yimaadaan oo soo degaan, oo marka ay noqoto meeshii laga geliyey, xataa gatewaygii laga geliyey Africa iyo Etoobiya 130 milyan maraysa inay noqoto, iyo Africada kasii dambeysaba, mandaqad markaa ganacsiga iyo isu socodka iyo marinka corridorkan Berbera Corridor waa corridor muhiima, marin ganacsiyeed muhiima weeye. Marka laga saaro marinkaa badda ee aynu ku naalo, kana wuxuu noqonayaa marin weyn oo ganacsi oo caalamka runtii ciddii danaynaysa inay alaabtan ay iibiyaan Ama alaabta raw materialka ahee ay u baahan yihiin warshadahoodu ay helaan, meeshii isku xidhiirin leed weeye Berberi. Marka mandaqadaynu ku naallaa waa mandaqad bari iyo galbeedba lagu tartamayo sidii saaxiib Somaliland loola noqon lahaa, sidii Somaliland loola macaamili lahaa. Waxaynu rajaynaynaa in ay wax badan inoo goyso. Waxaynu rajaynaynaa in si wanaagsan loo maamulo. Waxaynu rajaynaynaa inay dadkeenu aqoonta iyo xirfadda ay kororsadaan oo ay ka shaqeeyaan, oo aynu hadday noqoto kalluun iyo xoolo iyo macaadin iyo mid walba hadday noqoto aynu si wanaagsan uga faa'iidaysano. Waxaan doonayaa qodob muhiima inaan taabto ah: adduunyadu maanta waxa weeye waa isii oho, waxbaa la isweydaarsadaa. Waxaa la isweydaarsanaya waxa weeye ganacsi, waxa la isweydaarsanaya waa wada noolaan, adna noolow, adna aan noolaado. Laakiin dee haddaanay Carabta iyo wadamadii kale muslimka ahaa aanay inoo ogolayn inagu inaynu noolaano oo aanay dan ka lahayn, iyagoo iyagu xidhiir laleh wadamada Israa'iil ka mid yihiin iyo wadamo kale xidhiir laleh, ayay inaga inoo diidayaan. Marka anu waxaan qabaa inay madaxweynuhu wuxuu sameeyey, ku dhaqaaqay runtii waxa la yidhaha master stroke. Wuxuu sameeyey tallaabo aan laga filayn oo cajiiba ayuu sameeyey. Tallaabadaasi waa tallaabo aynu u baahnayn, in badan aynu suganay, horumarkeenana meel weyn gaadhsiinaysa. Markhaatiguna waa taa Davos aynu fursad u helnay, meelo ka weyna waynu heli doonaa. Arrimaha muhiimka waxaa ka mid ah bankingkeenii oo imika ictiraafku inoo keenayo swift code. Nimanka ganacsadaa ah ee reer Somaliland ee doonayo inuu LC furto, dee waa inuu Jabuuti tago, sababtoo baankeenii swift codekii aad bangiyadu ku macaamilayeen adduunka ma laha. Waxaa kaloo ka mid a inaynu xataa uguma guurno dadkan country codeka, oo country code gooniya aynu yeelano inagu oo 252 aanu uga tagno. Waxaa kale oo iyadana muhiima in aynu xor u noqono oo qofka doonayo inuu soo dhaafa aan e visa wixii lamida aan dadkeena lagu xukumin, aan kuwii badda marinkeeda iyadana lagu xukumin. Markaan waxaan qabaa arrintani waa arrin weyn, wax weyn baa inoo soo kordhay, horaa loo soconaya, guul baan Somaliland u rajeynaya.